Fariintaan dirayna waxay ahayd hala isbaaro. Waxaan u sheegayaa maanta oo 14-ka bisha ah iyo berri oo 15-ka bishaaba waxaa ka soconaysa isbitaalka guud ee magaalada Boorama baaritaanka xanuunka macaanka oo lacag la'aan ah. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan, isbaaraan.
Magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta macaanka adduunka oo 14-ka bisha Noofembar si weyn looga xuso caalamka. Cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama ayaa maanta baadhitaano bilaash u sameeyey bulshada ka shakaysan iyo kuwa la nool xanuunka macaanka. Waxaana xuskan ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey xuska maalinta macaanka adduunka iyo ujeedada ay u qabteen adeegyada.
Waxaynu joognaa maanta isbitaalkii weynaa ee magaalada Boorama, aynu kaga qayb galayno xuska maalinta macaanka adduunka oo sanad walba loo qoondeeyo inay dhacdo 14-ka Noofembar. Xanuunka macaanku, sidaynu ognahay, waa xanuun farabaas ku haya dunida. Waa xanuunada soo jiray muddo inta uu biniaadanku noolaaba. Ma aha xanuun qofka biniaadanka marka uu ku dhaco sida xanuunada kale ee infectionka iyo waxyaabaha lamidka qofka la yidhahdo uu ka tegay, uu ka dawoobay, laakiin waa xanuun la rabo qofka biniaadankii inuu la saaxiibo, is ogaado. Fariintaan maanta halkan ka diraynaana waxa weeyaan in qof kasta oo ku nool waddanku uu isbaaro si uu u ogaado xaaladiisa caafimaad. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, waxay tidahdaa afartii qof ee adduunyada ku noolba hal qof ayaa macaan qaba, laakiin aan la ogeyn, aan isbaarin. Adduunyada tiro aad u fara badan buu hayaa. Wuxuu hayaa xanuunka macaanku, siday sheegaan, 577 milyan oo qof ayaa la nool xanuunka macaanka. Innaga Soomaali ahaan, dad badan oo hadda markay isbedeshay nolosheenii iyo sidii aynu u noolayn waqtigii hore ee dadkii hore Soomaalida noolaay ay isbedeshay, maadaama dadkeenii magaalo u batay, socodkii iyo activitygii faraha badnaa ee dadka kale ay samayn jireenna uu yaryahay, waxaa soo batay xanuunka macaanka. Waxaad arkaysaa dhalinyar macaan leh, aan wax dawo ah qaadanaynin, dabadeedna iyaga oo dhibaatadii uu xanuunku keenay la daalaadhacaya la keenaya isbitaallada. Fariinta ugu weyn ee maanta ay wasaaradda horumarinta caafimaadku diraysaa waxa weeyaan ha la isbaaro, dadkuna ha ogaadaan in baaritaanka maanta aad samaysaay uu ku xidhan yahay caafimaadkaaga berri. Waayo, haddaad ogaato inuu xanuunkii aad leedahay, waxaad ogaanaysaa wax kasta ood xanuunkaa kula taxaalaysa. Haddaanad laakiin ogeyn oo xanuunkii uu jirkaaga ku jiro, jirkaaga dhibaato ku hayaa. Marka fariintaan dirayna waxay ahayd ha la isbaaro. Waxaan u sheegayaa maanta oo 14-ka bisha ah iyo berri oo 15-ka bishaaba waxaa ka soconaysa isbitaalka guud ee magaalada Boorama baaritaanka xanuunka macaanka oo lacag la'aan ah. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan, isbaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dr Mubaarak Cabdilaahi Magan ayaa isna isdul taagay muhiimadda xuskani.
Macaanku waa waxyaabaha ugu badan ee sanadada u dambeeya inagu soo badanaya, dhibaatooyin badan oo dadka ku haya. Dhibaatooyinka uu keenay macaanku waxaa ka mid ah inuu saameeyo keliyaha, inuu saameeyo wadnaha, inuu saameeyo, maxaanku dhaha, beerka. Marka adoon is ogeyn baad arki kartaa mar dambe lagu shaybaadhay in keliyaagu ay dhaawac badan gaadheen iyo wadnahaagii uu dhibaato badan gaadhay. Marka wacyigelinta maanta la xasuusinaya waxa weeyaan intaani calaamadahaasi kugu iman inaad iska baadho macaanka. Haddaad isku aragto kaadi badan, haddaad isku aragto haraad badan iyo miisaanka hoos u dhacaya, waxaa loo baahan yahay inaad xarun caafimaad booqato oo iska baadho xanuunka macaanka. Xanuunka macaanka dawadiisu way fudud tahay.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa ugu dambeyn bulshada la wadaagay fariintani.
Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay isjeegareeyaan oo ishubiyaan inuu qofku macaan qabo iyo inuusan qabin. Suu agaasimaha isbitaal ka dhawaajay, maanta halkan waxaa ka socda adeeg bilaasha iyo berriba. Dadka degmada Boorama ku noolna waxaan ka codsanaynaa inay adeega bilaashka ah ee lagu jeegaraynayo inuu qofku macaan qabin inuusan qabin inay ka faa'iidaystaan. Halkanna maanta waxaanu ka xusaynaa maalintii macaanka adduunka oo adduunyadoo dhanba ay xusayso. Aad iyo aad baan idin mahadsantihin.
Fursadda waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa, maadaama lagu jiro xuska ama isxasuusinta ama baraarujinta caafimaad ee cudurka macaanka, cusbitaalka guud ee Boorame waxaa diyaar loogu yahay maanta iyo berriba dhammaan dadkii hore u qabay iyo kuwaan qabin Cudurka labaduba inay yimaadaanay baadhis bilaasha ka helayaan, oo ninkii cusbaana waayihiisa ha ogaado, ninkii kalena ha yimaado oo inta la qaado tala wixii la siinayo talada ha qaato.
Maalintan waxaa loo asdeeyey in dadku in la xusuusiyo, lagu baraarujiyo oo la idhaha waa baarbaarkii macaankaas sida laga yaaba loo tashado. Qalad yaroo aynu iska fahamsanno dhaqankeenna ku yar jiraa jiro. Qaar baa kule macaanba ma jiro, waa waranjin. Waar waranjinna ma jiro, jinku inama warmeeyo, innagaa ka awood roone. Waxaa looga baahan yahay inaad la socoto xaaladaada uun. Waxaynugu soo batay keliyihiiba qofka istaagun baa loona tukrigaa loo qaaday. Maxay keliyuhu isku taagan isma weydiino. Cudurkunbuu isku eegay, dhibaato kale ma jirtee. Waanuu isagoo xanuunsan inbuu iska socday socday. Dabeedna aakhiru laxda markay keliyihii istaagan baynu ku baraarugan oonaya hebel keliyihiiba istaagay. Awal miyayna maqli jiray? Dad socdaynu ahaynoo jidhkooda ka shaqaysayo fisi kale baynu caafimaad qabnay. Marka waxaynu ku baraarujinaynaa bulshadeenna, waar maanta waa maalin isxasuusina. Ninkii macaan lahowna talad soo doono oo is eeg xaalkaagu halku marayo. Kaan lahaynowna waar bal iska hubso. Saaka annagu waanu iswada baadhnay, alxamdulilaah. Idinna waxaanu leenahay waar reer Awdalow, weliba reer Boormow, waar isbaadho oo intii waran jir idinku dhici lahaa is ogaada horta waxa idin haya.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.